Waxa uu sheegay in caleemasaarkiisii uu noqon gaadhay caleemasaarkii dhiigga oo lagu sigtay in qofba qofka kale uu toogto. Maxay tahay qisada uu ka sheekeeyey Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo ka warramay qaabka ay u dhacday munaasabadii isaga loogu caleemasaarayay garaadnimada beeshiisa oo muddo ku dhow 20 sano ka hor ka dhacday magaalada Laascaanood. Soo dhowaada daawadayaal, waxaan ahay Cumar Saadiq, halkan aad iga daawanaysaana waa barahayga bulshada. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa waraysi uu siiyey Somali Stream waxa uu kaga sheekeeyey munaasabadii isaga lagu caleemasaarayay in lagu wareejiyey garaadnimada beeshiisa oo Laascaanood ka dhacday sanadkii 2006dii iyo sida uu ahaa jawiga goobta oo kulmiyey dhinacyo ishayay. Waxaana garaadku isagoo arrintan ka warramay uu yidhi: Aniga waxaa garaad laga dhigay reer aan taladoodu gacantooda ku jirin. Waxay isku haystay Puntland iyo Somaliland. Ciidanka Puntland waxay fadhiyeen Laascaanood, ciidanka Somalilandna Adhi Caddeeye. Dadka ka soo qayb galay waxay ahaayeen iyagii ishayay ee isku hayay halkan. Waxaa marayay madaxweynihii Puntland Cadde Muuse. Waxaa timid madax Somaliland ah oo uu ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenkii baarlamanka Baashe Maxamed. Madaxweynihii Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf ayaa isna soo diray wasiiro. Saddexdan dhinacaba waxay iska ilaalinayeen oo meesha joogay Cali Khaliif Galaydh oo aniga Maraykanka iga soo gelbiyey. Maalintaas nasiib baanu lahayn haddaan la isku dhicin. Dhinac kastaaba wuxuu watay hub. Haddii xabadir ay dhici lahayd, waxaa halkaasi ka dhici lahaa caleemasaarkii dhiigga. Waa la isku baabi'i lahaa, qofba qof buu toogan lahaa. Caanashuub noocaasi oo kalea oo sidaas oo kale looga soo qayb galay markaas horteed kama dhicin Soomaalida dhexdeeda. Dadku sidan hadda uma furfurnayn, markaas uunbaa lasoo kabanayay oo Soomaalisu soo gelaysay. Dhinacna rajo wanaagsan ayay abuurtay oo ah in Soomaalisu iman karto oo geed wada fadhiisan karto. Anigu waxaan halkaasi kaga dhawaaqay inaan Soomaali isku raadinayo, ilaa iyo haddana waan rajaynayaa inaan ballantaasi ka dhabeeyo oo mar ummadda Soomaaliyeed halkan oo Laascaanooda aan isugu keeno, weliba dhaqankeeda. Cidda aan ballan qaadayo waa dhaqankeeda inaan isu keeno. Waa tahay wararka kale ee aanu idiin haynana waxaa ka mid ah magaalada Garowe maxkamad ayaa waxay ka garnaqday kiis la xidhiidha gabar yar oo 16 jir ah oo Garowe ay ku kufsadeen 3 nin. Gabadhaasi yar oo deegaan ahaan ka soo jeeda magaalada Jigjiga.
Waxaa laydinku eedeynayaa kufsi wadareed iyo burcadnimo iyo ku xadgudub, inaad ku xadgudubteen qodobada xeerka kufsiga qodobkiisa 7aad ee xeerka kufsiga dowladda Puntland iyo 480 xeerka ciqaab Soomaaliyeed. Goobta dembigu aad ku gasheen waa Garowe 14kii bishii 10kii bishii afraad 2025, 20kii bishii shanaad 2025 iyaad gasheen 25kii bishii shanaad 2025. Waxaad ku gasheen xoog iyo khasab, waxaad ku gasheen qalabka aad isticmaasheen oo adeegsateen sida laydinku eedeynayo waa eedeyntu waxa weeye toorey. Waxaad u geysateen dhibtaasna waa dhibanad Farax Haadi Cabdulaahi ina Lul Maxamed Axmed 16 sano jira. Sidaa daraaddeed saddex jawaabood midkood baa idiin furan. Dembigaa waa galnay, ma gelin, waa galnay, dood baan ka qabnaa. Eedeysanaha Yaxyaan ku hormaraya, Yaxya Ibraahim Ducaale. Waa kufsatay gabadha?
Ma khasbin laakiin.
Haye, see u gasheen?
Raalli ba kayd. Mudane ma khasbin.
Haye, see wax u dhaceen haddaadan khasbin?
Fiideo waa meesha kaga duduwanay aniga ninkaan ahayn.
Adiga ninkaasaa fiideo iska duduubay? Haye.
Marka gabanaa garanayno oo la dhaho Shaakir. Bay la socotay.
Haye.
Marka meesha ugu tagnay bitaartaa la kornay.
Haye.
Marka abaar baa la joognay, markaas aniga ayadaas raacnay.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Kiiskana saasuu dhacay.
Haye, intee jeer u galmootay gabadha?
Hal mar.
Shaakir intee jeer u galmooday?
Hal mar.
Maxaa ninka la dhaho Ilka Casana?
Ninkaa waa israacaan, walaa ma sheegi karo.
Waa gartay.
Waa kaa.
Haye Ilka Cas, wixii aad gashay waxaad gashayna waa gashay, waxaadan gelina ma gelin. Su-aashaan ku weydiiyey ka jawaab marka. Dembigaa ma gashay?
Dembiga?
Kufsiga.
Kufsiga waan galay.
Maxaa intee jeer gabadha u galmood?
Hal mar.
Haye.
Wakaa.
Adiga iyaa haydeen?
Aniga ninkaan baa ahayn.
Markaad galmoonaysan ma wada joogteen?
Amaanaan wada joogin.
Ya.
Annagoo meesha fiideo ku duuban. Baa bajaajtaa meesha soo istaagtay.
Haye.
Marka bajaaj soo istaagtay waxoogaa taagnayd. Baa ninkaan baa uga wuxuu u tegey bajaajtii. Markuu u tegey waxaa dhacday wiilkii bay iskarteen. Markay iskarteen igu soo laabay buu ku yidhaahday.
Markuu igu soo laabo ku yidhahday haye buu yidhahday, wuu igu soo noqday, wuu ii sheegay, waan israacnay.
Muxuu kuu sheegay?
Inay gabadh iyo wiil meesha joogaan buu ii sheegay.
Haye.
Waan israacnay.
Haye.
Wiilkii waan u tagnay, kana ninkan baa gabadhii la tegey.
Haye. Wiilka maxaa ku samayseen marka?
Aduu waxamaanaan ku samayn.
Haye.
Markuu u tegey, aduu u kaxaystay baa aniga haddana aan u tegey.
Haye.
Waka.
Intee saac ahayd?
Aduu waxay ahayd muddo aduu in 4 saacayd ama 5 saac meelaha beed.
Haye.
Waka.
Gabadha ma istaqaaneen marka?
Gabadha maanaan is aqoonin.
Haye.
Waka.
Intee jeer u galmood?
Aniga hal mar.
Ah. Okay.
Marka already meeshaani wax ciqaaba ma yaalaan, mudane guddoomiye. Kiisku waa kiis madani ah, waa laga heshiiyey. Markay wuxuuna waafaqsan yahay heshiiskaasi almuslimuuna calaa shuruudi, muslimiintu say ku heshiiyaan weligoodba. Soomaalidu geed hoosti baa lagu heshiin jiray, garta lagu kala goosan jiray. Mari maayo.
Maxaa ula jeedaa heshiis waa laga heshiinayaa? Yaa heshiinaya? Iyo kiiskani waa madani, maxaa ula jeedaa?
Waxaa ula jeedaa, guddoomiye, maadaama muwakkiliintaydu ay kiiskaas ay qiraal ku yihiin.
Maxaa madani? Maxay qiraal ku yihiin?
Waxay kufsigaasi ku yihiin burcadnimada kuma ahan, kiisku laba iskugu jiraa.
Haye.
Maxkamadda sharafta leh.
Gabadha waa kufsadeen marka?
Taa qiraal bay maxkamadda hadda ka hor sheegeen, soo ma ahayn? Taa ma hadal baa ka yaalla.
Okay. Marka waa kufsi qiraal bay ku yihiin iyo heshiis bay ahaayeen, maxaa bal iswaafaji. Waxbaa la kufsadayna waa leedahay, waa la heshiiyey, heshiis bay ahaayeenna waa leedahay. Maxaa la heshiiyey haddii la iskufsanayo?
Mudane guddoomiye, su-aashaada haddaan ka jawaabo, muwakkiliintu aniga waxay ii sheegeen micnihii gabadhaa marka hore ay kufsanayeen inaysan makhasbin oo kufsi uusan dhicin.
Waxay kuu sheegeen, waxay kuu sheegeen inoo kaadi. Adigu waxaad sheegtay baan ku weydiiyey.
Haye.
Waxaad tidhi waa madani, waa ka heshiiyeen, kufsi bay qiraal ku yihiin.
May.
Saddexdaa kelmadood ba aday kaa yeereen. Marka saddexdaasi maxkamadda iyo ummadda isu waafaji.
Kiisa kani asal ahaan waa ciqaab, laakiin hadda waxaa idhi waxaa u socda heshiis laba darafa.
Haye. Ma laga heshiin karaa?
Dhibanayaashu dabcan wixii madaniga laga heshiin karaa, dee wixii madani xuquuqaad oo gabadhu xaq u yeelato waa laga heshiin karaa, laakiin ciqaabta maxkamadda u taallaa. Wixii ciqaab ah oo ciqaab ay dowladda ka galeen dee maxkamadda marsiinaysa iyada u taallaa, laakiin wixii madaniya oo xuquuq oo gabadha xaqeeda ah waa laga heshiin karaa. Waa kaas.
Tiri heshiis bay ahaayeen, maxaa ka wadaa heshiiska? Su-aasheedii ma aadan ka jawaabin.
Su-aashaada, guddoomiye.
Heshiis bay ahaayeen, heshiis.
I faahfaahi hadda muwakkiliinta ii sheegay.
Yaa heshiiyey?
Markii hore su'aal baa weydiisay intaadan garbaqalkaada bilaabin.
Adaa waxaad tidhi gabadha iyo wiilashu heshiis bay ahaayeen.
Waxaa tidhi saasay ii sheegeen muwakkiliinta, isaga ku yidhi hadda ilkacaasoo kale, isaga ku yidhi dood sharciga kaa qabaa markii hore, adaa ka dhex galay, dood sharcigaa qabaa wayay ku yidhi markii hore. Dooddaa sharciga waxay ahayd inaysan gabadha khasbin, aysan xoogin, aysan qahrin, hawsha ay diyaar ku ahaayeen, aysan bajaaj.
Laba nin laba nin inay gabadh u galmooto abukaat oo ay meel cidlaa joogto, heshiis ma jiraa?
Gabadhu sida ii sheegeen bajaaj bay la socotay.
Haddii gabarh bajaaj lagala dego aysan aqoon, dadku goormay heshiiyaan?
Bajaaj lagama degin, bajaaj bay la socotay. Kadibna muwakilkayga hore oo Yaxya baa u tegey, way heshiiyeen.
Maxay ku heshiiyeen? Heshiiskii ma haysaa qoraala?
Ma heshiiska ma hayo, laakiin afka iga sheegeen, macnii afka ka heshiiyeen.
Afkii ma haysaa? Maxay ku heshiiyeen? Bal siiqaday ku heshiiyeen ummadda u sheega.
Hawshaa guud bay ka heshiiyeen.
Hawshee guud?
Qabsadaane.
Hawshu maxay tahay?
Macnihii galmadaas bay ka heshiiyeen wax
Galma ma laga heshiiyaa?
Iyaga u taallaa hadda wax aniga hadda.
Soo adu difaaci maysa, adaa difaacaya. Waxaana tiri galmaa laga heshiiyaa, shareecadu ma ogoshahay?
Heshiis bay ku ahaayeen sida ii sheegeen. Wax qahara iyo wax xooga ma jiraan. Hadduu dhaawac jiri lahaa ama gabadha wax gaari lahaayeen, xafiiska xeeraantu waxay keensan lahayd dhaawacii gabadha gaaray baa la keeni lahaa.
Muwakkiliintaadu waxay sheegeen inay taleefonka lacag ka shubteen xataa.
Taa aniga ima aysan sheegin.
Ma kaa qariyeen?
Eedaas laba eedood bay iskugu jiraan.
Fideogan daawaday, muwakkiliintaadu waxay sheegeen inay lacag $2 ka shubteen.
May, taa aniga ima sheegin. Kiisku wuxuu iskugu jiraa laba eedood. Eedda koowaad waxaa weye kufsi wadareed, taa qiraal bay ku yihi maxkamadda horteeda.
Dhaca.
Dhaca burcadnimada soo maahan. Burcadnimada waxay yidhahdeen dhaar baa ka xignaa bay ugu yidhahdeen aniga.